Khilaaf siyaasadeed iyo muran ka taagan saami qaybsiga beelaha oo hareeyay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Hay-adda nabad sugidda oo baaris ku samaynaysa dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya.
Booliiska degmada Afgooye oo kala eriyey dad dibadbaxyo ay maamulka uga cabanayeen ka dhigay degmadaasi.
Maxkamadaynta rag loo haysto weerarkii Al-Shabaab ee Westgate Mall ee Nairobi oo hadda socota.
Al-Shabaab oo wax ka yar 24 saac weerarkii labaad ka fuliyo gudaha dalka Kenya.
Puntland oo shaacisay in uu deegaanada maamulkaasi ku soo labakacleeyay coronavirus, dad badanna laga helay saacadihii lasoo dhaafay.
Taliska booliiska degmada Baardheere oo sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan dadka u xukun doonta Al-Shabaab.
Booliiska Turkiga oo gacanta ku dhigay koox lala xiriirinayo Fatxullah Gulaan.
Iyo dowladda Iiraan oo ka digtay sii socoshada dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Asarbajaan.
Khilaaf siyaasadeed iyo muran ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu si rasmi ah uga dhex taagan yahay habka saami qaybsiga beelaha oo hareeyey dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Bishii Oktoobar 2016-kii ayaa dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle, waxa uuna ahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhiso, kaas oo ka mid noqonaya dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo hoos taga dowladda federaalka. Dhismaha maamulkan ayaa ku soo aaday xilli galaguur ah 2016-kii, kolkaas oo ay gebangabo ahayd waqti xileedkii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in si deg deg ah uu ku yimaado jiritaanka maamulkan. 4 sano kadib ayaa mar kale waxaa maamulkaasi uu wajahayaa caqabado kale oo ah in doorashada labaad ee Hirshabeelle ay ku soo aado waqti dalka uu aadayo doorasho heer federaal ah, waxaana la rumaysan yahay inay tahay caqabad mar kale dib u dhigi karta in la helo dhismaha maamul caga adag ku taagan oo ay yeeshaan shacabka dega dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga farsamo ee soo xilista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorasho ee baarlamanka maamulkaas iyo guddoonkaba. Jadwalkan ayaa bilaabanaya 8-da bishan, waxa uuna ku egyahay ilaa iyo 5-ta bisha Nofembar ee sanadkan, markaas oo ay dhici doonto sida jadwalka ku cad doorashada guddoonka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan jirin xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan oo aan ka dhexin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnahan, taas oo ah caqabad kale oo taagan. Beelaha dega Hirshabeelle oo aan isku waafaqsanayn beesha u tartami karta kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ah musiibooyin ay wajahayaan doorashada baarlamanka iyo midda madaxweyne ee maamulkaas. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulkaasi uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxweynaha Cali Guudlaawe, waana mid ka mid ah murnada awood qaybsi ee taagan. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa dhowaan mar uu dood ka qayb galay waxa uu sheegay in xilka madaxweyne ee Hirshabeelle aan loo wada tartami karin.
Maalinkaa aragto Puntland oo Dhulbahanta madaxweyne ka yahay, Majeerteenna ka yahay guddoomiye baarlamaan, oo aad aragto Habargidiroo muxuu ahaa guddoomiye ama madaxweyne ku-xigeenka ah muxuu ahaa Galmudug, Mareexaanna ka yahay madaxweyne ama Mursada ka yahay, de ahlan wasahlan. Laakiin waxa kale waxa lagu socdaa waxa ka jira dalka ayaa ka jiraya Hirshabeellena. Haddii layska indhatirana waxa yaroon rabno inaan dhoobdhoobno lafteeda doorashadii qabtaa la leeyahay, laakiin doorasho daacada waay waxa la rabo. Hirshabeelle say ku dhisantay saan ku dhisnay annagaa ogayaan looga darin. Aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan ilaalino, way noo dhismaysaa heer ay qof walba oo ka dhargay gaaraysaa.
Marka laga soo tago aragtida Cali Cabdulaahi Cosoble oo dad badani ay la qabaan, waxaa jiro shakhsiyaad kale oo mid taa ka bedelin in maamulka lagu dhiso aaminsan, waxaana ka mid ah Cabdikariin Nuur Doobere oo mar wasiir ka noqday maamulka Hirshabeelle, kaas oo sheegay in markii hore aan lagu gaarin heshiis joogto ah ama mid dastuuri ah.
Laakiin wax la yidhahdo gentleman's agreement ahayd ama waxgaradka aragtidooda oo markaas ugu xalinaya in maarata al-shaqaabkaas u dhaqaaqdo. Haddii marka aysan article oran ahayn oo aysan maarata ka mid ahayn dastuurkii, waxaa muuqatay waxuun yoom min alayam lagu gudbi doono inay ahayd laba doorasho, saddex doorasho, afar doorasho laguma xadidin, laguma qaydin. Marka haddii sanadkii hore saas ku dhamaatay, sanadkaana hadda tartan la geli doono, ciddii sanadkii hore xilkaan haysan hadda cid uga macawo badna, anugama fursad badna, laakiin waxay u noqon doontaa sanduuqaas ciddii maaragtay ku guulaysata. Marka waxaan is leeyahay dadkii xilkaas kusoo baxa ayay u taallaa inay state isu keenaan oo wixii maaragtay 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay dhibaato iyo Hoog iyo halaag ay soo maray statesku inay uga raaxeeyaan oo maarata dadka aamini karaan. Hadda ninka ka soo jeeda Hiiraan ee 4-tii sano lasoo dhaafay ama in ku dhow xilka ka hayay, ee aada ogtahay Hiiraan Beledweyne dhibaatada ka taagan, airboortkiisa iyo dhibaatada ka taagan, in hadda alashaan ninka imaana hadduu xataa dhinac kale yahay, hadduu iyaga uga roonaado siday hadda yihiin oo horumar ka fiican gaarsiiyo gobolka, horumarkiisa unbaa dan ku jirtaa. Shacabku waxay danaynaya cid maarata u qabato baahidooda maarata.
Hirshabeelle waa utun siyaasadeed ee dalka. Marka doorashada guud ee dalka laga soo tago, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa yidhi: Hirshabeelle yaan looga darin, shalay wada ogol laguma dhisin, maanta haddii aan si ka fiican la yeeli karin yaan looga darin. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle iyada oo aan heshiis rasmi ah laga wada gaarin. Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa maamulka xaalkiisa uu yahay Allow Sahal ayaa dhammaantood ku wada sugan magaalada Muqdisho. Xogtana waxaan ku haynaa in shirar iska soo horjeeda ay uga qaybgalayaan, tiiyo shacabkooduna ay leeyihiin yaa noo maqan.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa baaris waxay ku sameyneysaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa ku taariikhaysan 3-dii bishan Oktoobar, waxaana ku saxiixan wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, iyadoo laga codsanayo hay-adaha dowladda inay arrintan baaritaanka kala shaqeeyaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay la shaqeeyaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaan amni ku samayn doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, iyadoo waraysi iyo diiwaangelin intaba ku samayn doona si loo hubiyo badqabka amni ee la xiriira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya. Sidaan oo kale marar badan ayaa lagu sameeyey shaqaalaha dowladda baaritaano la xiriira xaqiijinta amniga, inkastoo aan la ogeyn in si toosa xiliyadaasi loo wada baaray shaqaalaha dowladda. Waxaana xilligaasi shaqaalaha lagu baari jiray xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo laamaha amniga dowladda ay dhowr jeer gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo la sheegay in ay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab.
Booliiska degmada Afgooyena waxay kala eriyeen dad dibadabaxyo ay maamulkaasi uga cabanayeen ka dhigaya degmadaasi. Cabdifataax Cali Cumar oo KNN uga soo warrama gobolka Shabeellada Hoose ayaa warkan noo soo diray.
Degmadan Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waa degmo qadiimi ah, waxaana ku nool bulsho aad u fara badan. Degmadan waxay ka kooban tahay ku dhowaada 6 xaafadood oo markaasi aad u baaxad weyn. Maamulka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa amar ku soo rogay shacabka ku dhaqan xaafadda Imbigati oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmadani. Amarkaasi oo ku aadanaa inay isaga guuraan shacabka ku nool xaafadaasi, maadaama ay sheegeen maamulku in xaafadaas uu leeyahay shakhsi magaciisa ay ku sheegeen Diiriye. Dadkan maanta dibadbaxa ka dhigay degmada Afgooye ayaa ka qayldhaaminayay hadalkii shalay ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Waxa ayna ku tilmaameen hadalkaas mid markaasi lagu dulgatay. Waxa ayna ku tilmaameen hadalkii maamulka ka soo baxay mid markaasi u janjeeray dhinac. Dadkan ayaa tilmaamay in xaafadda Imbigati dhul ahaan ay leeyihiin ciidankii asluubta ee dowladii kacaanka, islamarkaana ay tahay dan guud aanan loo xukumi karin shakhsi gaar ah. Dadkan ayaa marka ay dibadbaxa dhigayeen waxa ay ku qeylinayeen ereyo ka dhan ah maamulka degmada, waxaana muddo saacado ah hakad uu ku imaaday isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ganacsiga. Kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliiska degmada Afgooye, kuwaasi oo kala ceeriyey. Intaa kadib ayaanu mikrofoonka Radio Kulmiye la dhex marnay dadkii markaasi isugu soo baxay fagaaro ka mid ah goobihii dibadbaxa uu ka socday. Waxa ayna nala wadaageen aragtidooda iyo dibadbaxa maanta halkan ay isugu soo baxeen.
Waxaan cawasho ka gudbinaynaa maamulka degmada Afgooye oo nagu dulgatay guryaheena xaafadda Imbagaati. Mana yeelayno mana yeeli doono in Xaafad aan deganahay annaga dhowr iyo 20 sano ka badan aan deganahay in nagu dulgato maamulka degmada Afgooye shakhsiyaad oo lacag bixiyey. Annaga haddaan nahay shacibka ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbagaati, waxaan maamulka madaxda sare ee degmada Afgooye aan ka codsanaynaa in wax nalagala qabto, maxaa yeelay waxaan deganahay dhowr iyo 20 sano xaafadda Imbagaati, mana ka yeelayno mana yeeli doono madaxda degmada Afgooye. Haddaan nahay shicibka ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbagaati, mid aan qaadan karno ma aha shakhsiyaad in loo duudiyo xaqa annaga aan leenahay. Xaafadan waa dan guud, shicibka dhan ayaa wada leh, inaa dad qaas in la siinin mana yeelin mana yeeli doono annaga haddaan nahay dadka deegaanka ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Imbagaati.
Isku soo duuduubo, guud ahaan waa markii labaad xaafadan dadka ku nool loogu digayo inay ku sii noolaadaan islamarkaana ay isaga guuraan, maadaama maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye ay inta badan ay sheegaan in xaafadan ay markaasi uu si gaara u leeyahay shakhsi ay ku. Hase ahaatee dadka degmada ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadeynta rag loo heysto weerarkii Al-Shabaab ay Westgate Mall ka geysteen sanadkii 2013-kii ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Burhaan Diini Faarax oo arrimahaas nala socday ayaa istuudiyaha nala jooga. Burhaan, soo dhowow.
Farxii, waa mahadsan tahay. Sida warbaahinta waddanka Kenya waa toos hadda u tabinayaan warka ku saabsan dacwad loo haysta maxkamadeynta saddex qof oo loo haysto inay ka mid ahaayeen ama taageereen kooxda Al-Shabaab ka tirsaneed ee weerartay 7 sano ka hor suuqa Westgate Mall ee laga dukaamaysto ayaa magaalada Nairobi ka socota. Weerarkaas waxaa ku dhintay ku dhawaad 70 qof sida dowladda Kenya sheegtay. 67 qof bay sheegtay waagaas inay ku dhinteen. Saddexdan qof magacyadooda waxaa la kala yihahdaa Maxamed Axmed Cabdi, waa Soomaali dhammaantood, Xasan Xuseen Xasan Mustafa iyo Liibaan Cumar. Waxaa la sheegay dhammaantood inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab amabay taageerayeen oo guryo ay ku haysteen, qaar lacaga siiyeen, waxay ku taageereen ayaa laleeyahay weerarkii Westgate Mall. Marka ninka qaadaya dacwadan oo Francis Adaye la yidhahda magaciisa wuxuu aad u soo bandhigay ama uu goobta ka sheegay kiisas badan oo raggan loo haysto oo ay ka mid yihiin gaaridkii kooxdan raaceen weerarka geysatay iyagu ay wadeen ama ay diyaariyeen, guryahooda sidoo kale ay kusoo dhaweeyeen, qaarkood guryo u kireeyeen oo lacag ay siiyeen, qaar iyagaba ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale maxkamadda la keenay ilaa 43 qof oo waa 143 qof oo la sheegay in ahaayeen markhaatiyaal ay ku yihiin dadkan. Maxkamadda marka weli go'aan ma gaarin xukunkan ilaa ama dhegeysigan saddex jeer ayay maxkamadaha Kenya dib u dhigeen. Maantay ayuuna waxaan ugu dambeysay bishii lasoo dhaafay Sebtembar 18-keeda oo sidaan oo kale inta la keenay mar dib loo dhigo ama la baajiyey. Hadda maanta marka waxaa la sugayaa go'aanka ugu dambeyn maxkamadaha Kenya ay ka qaataan saddexdan qof ee Soomaalida ah.
Wixii kasoo kordha ama go'aanka ay maxkamadda gaarto nooca uu noqdo wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta weeraray saldhig ay ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Deegaanka uu ku yaallo saldhigga ay Al-Shabaab weerarkaasi ka fuliyeen waxaa lagu magacaabaa Qorof Xaraar, waxaana uu qiyaastii 50 kilomitir u jiraa magaalada Wajeer. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal xoog leh uu ka dhacay gudaha saldhigga ay Al-Shabaab weerareen, kaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska waddanka Kenya. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa qoraysa in ciidamada Kenya ee ku sugan saldhiggaasi uu khasaare soo gaaray. Weerarkan ayaa imanaya iyada oo saacado ka hor weerar kale oo dad badani lagu dhaawacay ay Al-Shabaab ku qaadeen gaari bas ah oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo Mandheere oo dalka Kenya ka tirsan.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey in deegaanada maamulkaas uu ku laba kacleeyey fayraska corona, dad badanna laga helay saacadihii lasoo dhaafay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo weli uu muuqanayo dhibaatada xaaladda COVID-19 oo ku soo labakacleeyay meelo badan oo ka mida gudaha dalka Soomaaliya, haddana waxaa la jeedinaya digniinta ku aadan in dadka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi. Meelaha iminka laga dareemaya in cudurka uu ku soo laabtay waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey heerka xilligan Puntland uu ka marayo cudurka COVID-19, isagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadku ay diiwaangelisay tirikoob ka mida dadka laga helay cudurka COVID-19 ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa dhakhaatiirta ku sugan deegaanada maamulkaasi ay weli dirayaan fariimaha ku aadan in dadku ay ka digtoonaadaan khatarta uu leeyahay cudurkaasi. Hadalka ka soo yaray wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay aad u soo kordhayeen tirada dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19 ee ku nool deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ay wasaaradda ku wargelisay in xaafadahooda ay isku karantiilaan si aysan cudurka u qaadsiin bulshada inteeda kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Taliska booliiska ee degmada Baardheere ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan dadka u xukun doonta Al-Shabaab. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha saldhigga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdi Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Baardheere uga digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab, islamar ahaantaasna ciddii lagu arko falkaasi tillaabo adag laga qaadi doono. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa geesta kala sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin dad garsoor u doonta Al-Shabaab, islamar ahaantaasna ciddii falkaasi ku dhaqaaqda loo aqoonsan doono inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Al-Shabaab ma aha garsoor, ma aha, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah, oo mucaarad ah, oo hubaysan, oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas'uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo, waayo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn, oo qaranka liddi ku ah, oo duurka galay, oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya, oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaabinta ama qarandumiska uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada, dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya. Marka dadka asaga marka qasab waxaa sharciga ayaga la marinayo in la mariyo.
Amarkan ka soo baxay taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere ayaa ku soo aadaya xilli shacab badan oo ku nool gobolkaasi ay garsoor u doonteen Al-Shabaab, waxaana had iyo jeer dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka digaan arrintaasi, iyagoo sheegay in ciddii falkaasi lagu helo tillaabo adag laga qaadi doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay ugu yaraan 24 ruux, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka laga mamnuucay gudaha Turkiga maanta oo Arbacaa. Laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa raggani waxa ay ku eedeeyeen inay falal amniga ka dhan ah ay ka wadeen waddanka, gaar ahaana magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa joogto waxay ka dhigeen in howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha dowladda la dagaalamayso tan iyo 2016-ka, waxaana xabsiga loo taxaabay kumanaan kun oo lala xiriirinayo wadaadka mucaaradka ah ee Fatxullah Ghulaam.
Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ka digayaa sii socoshada colaada u dhexeysa wadamada dariska ah ee Armeniya iyo Asarbijaan. Master Ruuxaani ayaa shaaca ka qaaday in hadda madaxda gobolka aanay qaadi doonin tallaabo lagu joojinayo colaada labada dowladood ku dhex maraysa gobolka Nagorno iyo Karabaaq, aanay saameynta dagaalkaasi ku ekaan doonin oo keliya Armeniya iyo Asarbijaan. Waa in loo laabtaa nabadda, waana waxa keliya ee dalkaasi Waa dagaalkaasi lagu soo afmeeri karo, waxaana rajeynayaa in taasi ay dhici doonto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Ruuxaani oo la hadlay muuqaal baahiyaha dalkaasi laga leeyahay.